Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta ku xiran Somo Bim Official. Bacd salaan, asxaabta horena la joogto horta aad ugu mahadsantiin la joogiina. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe, like, comment, share. Asxaabta horena la joogto noo share gareeya, noo like gareeya, asxaabtiin kale la wadaaga. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa taa hoos aa kusoo aragteen. Marka anaga mawduuc hoos aa kusoo qorna la sheegnaa, maa wax ka duwan ma sheegno. Yani dadka qaarkii camal mini oo barnaamij hoos kusoo qorayo, markii lasoo guda galna barnaamijka iska sheegay manihi. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, asxaabtee waxay ila soo wadaageen Instagramka, waxay iisoo direen video social media loo dhex wareegayo. Gabadhaas waxa waaye dadka dhan waa iska yaqaanin, way ogyihiin. Hana Abukar aan rabaa inaan ka hadlo warbixinteed kooban, yani anoo kusii dheeraaheynin. Micnaha waxay iisoo direen dhowr qofood, yani waxay leeyihiin kasoo hadal, dadka dhan waa kasoo hadleen, idink kasoo hadla ka kaano. Markaa waxaa dantii u kaliftay inaan kasoo hadlo. Gabadhaas ma waxay sameysay wax loo dulqaadan kara ma waxay isleedahay iyada aslaan. Horta adduunka waxaa ugu xun waxaa dhuus blays oo xaar kugu noqonayo. Iyadu waxay isdhehaysay dhuus caan noqo, laakiin waxay caan ku noqotay weyday, wuu khasaara kasoo gaartay, kaanoo sumcad daraa kasoo gaartay. Iyadoo hooy Soomaaliyeed ah ay haddana sumcadda iskaga dheeshay, waxyaalo badan ay adduunka dhan isku qaqastay. Marka Hana Abukar mumkin hadda waxaan jeclahay in lasoo daayay, ma laiska soo daayay, laakiin damiina lagu soo daayay. Dad iyada camal aa jiro oo noocad camal ahoo waxyaalaha qaar aan dareemeynin, laakiin hadda oo soo damiintay. Gabadhaas iyada afkeed ku qiratay waxay sameynaysay ilmahay xadeysay, keliyahay beerkaa ka baxsanaya dhahday. Lacagna uma baahna, ixtaaj lacag uma, qof lacag haysto, adduunya haysto, oo cunug islaameed hooyadii 9 bilood isugii soo waday inay keliyaha ka baxsato, xadoo gado. Gabar kale waxaa arkaya oo iyadana lagu xiri oo lasoo qabtay oo iyada wadatay, sabiraa gelina loosoo watay, oo yani afduub camal loo watiyo, keliya in laga baxsan la rabi. Marka oo sabab ay u ahayd Hana Abukar. Marka Hana Abukar waxaan umaleynaa had waa lasoo daayay. Waxaan leeyahay oo baaq farina u diraya oo leeyahay, hade muslim Maxmed tihid, waxaas ka toobadkeen, iska dhaaf kaana ee wax wanaagsan maahin. Adoo hooyo Soomaaliyeed ee ogtid silaca ilmaha lagu dhalayo, ogtid wax walba la socotid, haddii aad dhibaatadas u gaarsiinaysa dhibkeeday leedahay. Soomaali ilmahood waxa waa shaarica iska joogaan, 4 jirka iyo 5 jirka iyo dugsiyaa loo soo diraa, ilmaha banaanka iska soo dhilay. Yani Yurubta horta aslan ma arkaysa ilma Yurub joogo. Cunug Yurub banaanku dhedhelaa ma la arkaayo, kii banaanka dhelaa dadaa la socdo, keligiis ma socdo. Laakiinse Soomaali waa dadka ilmaha iska dayacan oo shaarac joogo, oo maxaa la dhahaa dugsi loo soo dirayo ama iskoolka iyo kaligood loo diraayo, oo kaligood wax soo barta la dhahayo shaarac ku helay. Waxay kaloo had afkeed ku qiritahana oo aan maqlayay iyadoo leh xataa naag Sacdiya la dhahayo waa beri degana sheegaysa inay xataa afka reer waa beri, afka afreer bari waa beri hataa waa kasaa ay dhahaysay kaano ay hadalka xataa way dhumoy, subxaan Allah, I'm sorry. Marka maxaa la dhahaasi waxay leedahay dadkaas xataa waa u tegi jiray, shaqaala iska dhir dhar seexa qaadi jiray. Xaraam caleyka sheeqa, cunug hooyo dhasha soo korsatay inaa aday qaabdaro u qaadato, waxaa meenca leeyahay oo dembi ley ka xaabsanaysa. Waxay kuu tiri hadday run tahay waxaas, hadday run yihiin ka toobadkeen, hadday been yihiinna beenay yihiin, mar dambe ha ku dhawaaqin waxaas. Laakiin hadday run tahay ka toobadkeen, iska dhaaf. Hadda waa lagu soo daayay. Horta qof adi camalaa jiro oo yacni oo waxba dareemeyno oo doqonnimo hayso oo dhuunka dadku waxay keen dad dhuunta wax ka maqlo, dad dhegta wax ka maqlo. Dadka labo noocay u kala baxaan: dad dhuunkaasay wax ka maqlaan, dadna dhegtay wax ka maqlaan. Dadka dhuunka wax ka maqlaaya kusoo damiintaa kusoo daaya. Ada hadda qof dhegta wax ka maqlaaya maba kusoo daayi lahayn, runa ahaat am been ahaato. Kaanoo waxaa samaysa waxaan loo dulqaadi karin, waxaa loo adkeysan karin, waxaa yacni cunug Soomaaliya waxaa samaysa inaa keliyaha ka baxsato. Hadday run yihiin waxaasi qalad waaye, inaad samaysad maaha, ceeb. Adoo maama oo ilma dhalaysa oo walaad reer le, yani cunugaaga saas la yeela martaada waa may. Marka waxaas iska dhaaf, ka toobad keenaa kule yani. Marka maxaa lahaa asiga waa lagu soo daayay hadeertaan. Waxaa arkaa adoo dhehaysa waa lay soo daayay, Xamar dad ma lagu jirdilo, dad ma lagu dhibaateeyo. Waaba og tahay, xaa kuu geey ilmahood? Dhibaatada ilmahood kuu geys maxay tahay? Reer Xamar dad ma dhibaan, dad ma dhibaateeyaan, maasha Allah way fiican yihiin. Maxaa kuu geey ilmahood? Waa ogaa dad xunaa jiro oo hadda commentiga wax xun kusoo qorayo, wax khaldan kusoo qorayo. Idinka idin taala, is up to you. Laakiin markaa horta video soo gasho fiirso, wax laga hadlayo ogal ogaaw, bacdeen commentiga wax ku qor. Adoo commentiga wax ku qorin ha kusoo ordin.
Mawduucuu soo akrinaa, wuxuu iska soo qora, waxa soo qorqori ogol mawduuc dhegeyso. Marka waxyaalaha qaladka ka toobadkeen, ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan inaa wax fiican samaysid. Haddii caana qad rabtidne, hana adaa kula hadlaa, haddii inaa caana qad rabtidne, waxaa samaysaa Xasan Toob u tag, okay, ama ad xataa waa is caan bixin kartaa. Surwaal gasho, shaarac soo istaag. Mush yani Yurubta caadi lagu socon karaa, cid ku fiirinaysa male, cid ku mashquulaysa male. Meelaha oo surwaalka wax waaweyn uu ka yahay Soomaali waaye. Hadda waa joogtaa bo meelahaas camalaa caan ku noqon karta. Hadda waxaan nidaamkaaga ahayn oo yacni adiga oo u qalmi haddii lagugu sheego waa foolxumo. Marka qof maama tahay, isku xishoo, waxa ceebta ee kawaantow. Videoan sii gaarsiiya Hana Abukar say u aragto, yacni ha ku camal, yacni waxay hadda ay samaysay camal qaasha u noqoto. Ilma islaameed ka dhamow, ilmaha islaameed ka dhamow, Ilaahay ka cabso. Qof weynaad tahay, xisho. Ilmaha haddaad qaadahaynin hadda kadibna ha qaadan. Haddii qaadad waaba qaadato, waxa cunto waaba cuntay, waxa dhiman ka dhamow. Qofaa dhalay, aa waqti geli, aa maxaa lahaa qarashka gali, ha soo koriy, hooyaa foolatay, aa dhibaato ka martay. Haddii la rabo hooyada cunuga aa xadaysa, hooyadiis camalihii ku dhashay. Haddii rabo ifkaba halkaasay u qabtay, adigana cimri gaawada u keentay. Maxaa ka faa'iida marka? Faa'iida maa meesha ka helay? Waa may fadeexa maahayn. Marka isku xisho walaale macaane, waxa waa waxyaalaha barkiis ma fiicn, ma wanaagsan. Hana walaale, waxaas ka xisho. Hana Abuukar, waxaan ku leeyahay waxaas ka toobadkeen, ka joog, ceeb. Qof weynaa tahay oo maamo ah, yacni inaa ilmaha islaameed xado oo magac ku raadsato oo dhahdo caana naqana, adiga waxaa isdhehaysi caan noqo. Caan noqoshadiiyaa intaa kuu dhashay, fadeexaa ka dheeftay, waxa ayana noqotay makasti. Marka wixii inaa caan noqotid aa rabti, marka caanka inaa noqotid aa rabti, marka maxaa la dhahaa, asiga foolxumaa kaaga imaatay. Hadda ma dhihi karti ma sameeyo. Haddii ma sameey dhahdo, videoyaashii lagaa duuba yaalaan, videoyaalkaasaa yaalaan, meel kasta iyagaa lagu baafiyey. Waxaad sameynaysa taagtaakaa lagula soo. Adduunka waa la horumaray, moogid axyaanaha adduunka waa la horumaray, xataa Soomaaliya wax walba ay ogtahay, kaamir qarsoodaa jirto, meel kasta waxaa yaal. Marka waxaan ku leeyahay ka toobadkeen, joog magasti, ka toobadkeen, waxaas ka joog. Haddaadan ka toobadkeenin walaa dantaa u yaabaysaa. Hadda qofaa kusoo damaynta horta, yacni juhdi ku geliyey oo adi camal eh oo doqon eh aa kusoo damayntay. Qofka adi kusoo damayntaan waxaan dhahaa doqon waay. Kaanoo hooyo ilmo lahaynaysa, maxaa loo soo damaynaa? Ilmihii kale inay dhamaystirta maa la rabaa? Ilmaha kala dhimo, masaakiinta kala dhimo inay dhamaystirta maa la rabaa? Iyadoo qoftan adaab afkaa ku qirinoosaa dhahoosid ba anaa ilmaha xadi jiri, meelaan geen jiri, beerkaa ka baxsi jiri, babababa, waxay isku dardaraysa. Marka waxaas ka toobadkeen walaalay macaan, waxaas iska daa. Marka asxaabta waxaad leeyahay idinkane video sii share gareeya. Ani intaasaa uga baxaa. Hadada qaarkood ma jecli inaan ka hadlo. Marka asxaabta ay lasoo wadaagtay waxay leeyihin kasoo hadal. Markaan intaasaa uga baxaa. Hana waxaan ku leeyahay waxaas ka joog, wax xun waa fal xun waay, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog aan ku leeyahay. Marka ani meesha uga baxa. Asxaabta, subscribe, like, comment, share waa xaggiina, si share gareeya, subscribe-kan hanaga iloobina. Marka waxyaalaha xun mala fiirsan karo, mana laga hadli karo. Yacni waxa waa xamaasada ku kacaysa, waxyaalaha qaabdara ku hadlay, marka dhibkeeday leedahay. Asxaabta kale oo iyagana oo commentiga oo ciwaan kale fiirinayaan oo qofku wuxuu sheegaya dhegaysanaynin oo commentiga intay kusoo ordaan wax ku qorqoraan, waxaan leeyahay idinkana ka waantooba, ka jooga. Ogal video soo gal, fiirso wixii la sheegaya, maqal. Yacni adoo dhegeysan aa waxaad soo qoray, maba isdaahiyeysato, jug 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 waa isboobsiye, waxaad soo qorqoray wabacdeen waa kay khalaas, sasaa ugu dhamaatay. Wixii la sheegay maba ogidbo. Waxa lee aragtay ciwaankii meesha ka qoran lee aragta, ciwaankaas lee ka faa'iiday. Ama qofaa hortaa ku jiri aa video fiirsaday, aa meesha erey ku qori, wuxuu qoray matalan maasha Allah, adi maasha Allah lee qori, maasha Allah wuxuu ku dhahay ma ogid. Qafta mu maasha Allah dhahay, hadalka ay sheegto mu maasha Allah dhahay, wuxuu yahay ma fahamsantid. Marka idinkeena waxaa idin leeyahay dadka commentiga qora, commentiga iska intaa qorin qofka fiirso, videogan dhamayso bilow dhamaadka, meesha u socday, wuxuu sheegaya ogaaw. Marka waxaa idinka tagaa saas iyo nabadgelyo iyo isku soo noqosho dambe oo xiise leh. Video wixii inta isku arki doono, waxaa idinka tagaa nabad iyo salaamo insha Allah. Idinkoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba ilaan iska horkeeno insha Allah. Khayr bad, asalaamu calaykum.